Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka ku soo dhoweeyey goobjoogayaal caalamiya, kuwaas oo ka markhaati noqon doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bishan ka qabsoomaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan xubno kamida komishanka ayaa waxay garoonka Cigaal International Airport kusoo dhoweeyeen goobjoogayaashan oo horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobjoogayaashani warbixin guud ka siinayay sida ay doorashooyinka Somaliland dalka uga dhacayaan ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay komishan ahaan u qorsheeyeen inay u dhacdo doorashadani. Waana kan Injineer Cabdirashiid Riyaraac oo amuurahaasi ka hadlaya.
We welcome you to Somaliland, and we appreciate your presence to Somaliland and to Hargeisa and to absorb our elections. We really appreciate, and it's a great help and it's a great support.
Ku soo dhowaada Somaliland. Waan xushmaynaynaa imaatinkiina halkan xaqiiqdii, waana waxaad noogu muujinaysaan taageero.
2021 election.
Sanadkan 2021 waa markii ugu horreysay ee aan qabanno laba doorasho oo isku sidkan. Weligayo Somaliland kama ay qabsoomin laba doorasho oo wada socda. Waa la wada qaban karaa hadday tahay doorashada madaxtooyada, baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, laakiin wakhtigan waxa aan doonaynaa in aan qabanno laba doorasho.
Every polling center there will be two boxes.
Goob kasta oo doorasho waxaan dhigaynaa laba sanduuq oo lagu kala ridayo, mid golayaasha deegaanka ah iyo mid wakiilada ah. Dabcan si aan u yarayno weeye waraaqaha codbixinta iyo in aan yarayno wakhtiga. Waannu yaraynaynaa tirada dadka ka codaynaya goob kasta oo doorasho.
The number of voters each center. Maximum 450.
Ugu badnaan 450 codbixiye ayaa goobtiiba loo asteeyey in ay ka codeeyaan, waxaanay noqonaysaa in la labanlaabo goobtii kasta oo la dhigo laba sanduuq, waanay adkaanaysaa in si dhib yar loo tiriyo goobaha haddii aan sidaas la yeelin.
Number of polling stations are
Tirada goobaha codbixintu waa 2709 xarumood. Tirada murashaxiintu waa 798 murashax, 552 golaha deegaanka dalka oo dhan, 246 golaha wakiilada ah.
Total 798, 552 for the local council, 552, and 246 are for the lower house, the parliament.
Sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu ka dalbaday goobjoogayaashan caalamiga ah ee ka markhaati noqon doona doorashada Somaliland inay gaadhsiiyaan waxa ay halkan ku arkeen dalalkii ay ka yimaadeen iyo weliba dalalka kale ee ay saaxiibada yihiin.
Giving our information to the world, taking back what you see, and I hope you will see a good thing.
Waxaan doonaynaa in aad gaadhsiisaan wixii aad halkan Somaliland ku aragtaan dunida kale. Waxaa kale oo aan doonaynaa in xuquuqda aanu u leenahay iyo dhibaatada dhinaca xuquuqda bini'aadamnimo ee dhinaca siyaasadda naga haysata in aad gaadhsiisaan dunida. Waxaana rajaynayaa in aad wax fiican ku arki doontaan doorashooyin u dhacaya si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah. Indhihiinna ayaa ku arki doontaan, annaguna waa diyaarsannahay. Haddii laga eego dhinaca nabadgelyada, dhulkayagu waa nabadgelyo, waxaad ka warwartaan nama yaallo. Somaliland waa nabadgelyo, dhibaatana ma jirto. Waxaa jira dad badan oo ajaaniba oo ka shaqeeya oo ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa in qof waliba si nabadgelyo ah uu u dhex socon doono Somaliland. Waxaa ku noqonaysaan dalkiinnii idinka oo haya war wanaagsan.
With the good news. Thank you very much.